Ilaha caafimaadka ee Gaza ayaa ku warramaya 23 qof oo ay ku jiraan shan suxufi in Israa'il ay ku dishay waa barigii hore ee saaka, waxaana sii kordhaya tirada dadka rayidka ee ku dhimanaya duqaymaha joogtada Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Ilaha caafimaadku waxay sheegeen in dadka dhintay ay ku jiraan carruur, kuwaasoo la sheegay inay u dhinteen qabow daran iyo heerkulka hooseeya 48-kii saac ee la soo dhaafay ee magaalada Gaza. Waxaa jira goobo ka tirsan magaalada Gaza oo goobjoogayaal ay ku warrameen in askarta Yuhuuddu ay bartilmaamaysteen, tiro dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhalatay. Magaalada Rafax oo ku taalla koonfurta iyo Jabaliya oo ku taalla waqooyiga ayaa lagu soo warramaya inay ka mid tahay meelaha ay bartilmaameysadeen ilaa iyo maanta oo Khamiis ah Israa'iil. Dhinaca Gaza haddaan dib ugu laabanno, wararka isa soo taraya ee ku saabsan duulaanka Israa'iil ay ka wado halkaasi, xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza ayaa wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu sheegay inay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay halkaasi ka fulisay dad kor u dhaafaya siddeed qof. Ila wareedyo maxalli ahna waxay sheegeen goor sii horraysay in ka badan 40 qof oo ay ku jiraan carruur inay duqaymaha askarta Israa'iil ay ku dhaawacmeen, gaar ahaan xaafadda Zaytuun. Sidoo kale magaalada Gaza, gaar ahaan Al Sabra oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaza, ayaa dhanka kale ciidanka difaaca madaniga ee Gaza waxay xaqiijiyeen in laga soo saaray meydka shan qof oo ay Israa'iiliyiintu ay ku bartilmaamaysteen. Xerada Nusrayd oo ku taalla bartamaha Khazana mar kale ayaa la sheegay in duqayn ay Israa'iil ka fulisay Khamiista maanta ah, waxaana lagu soo warramayaa in dadka ku dhintay ay ku jireen suxufiyiin, kuwaas oo ku sugnaa afaafka hore ee isbitaalka Alcawda. Sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga ee Falastiiniyiinta, shan wariye ayaa halkaas ku dhintay. Koonfurta iyo waqooyiga Gaza, koox aad ula socda weerarada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in waa berigii hore saaka waqooyiga magaalada Rafax la weeraray. Isbitaalka Kamaal Cadwaan oo waqooyiga magaalada Gaza ku yaalana goobjoogayaal waxay sheegeen in duqayn halkaasi ay ka dhacday, iyadoo aagga isbitaalka dhowr qof laga soo xigtay in ay dadku dhinteen. Sidoo kale magaalada Gaza ayaa ka mida meelaha inta badan ay Yahuudda bartilmaamaysteen 24-kii saac ee la soo dhaafay. Ilaha deegaanka ayaa xaqiijiyey in dhakhaatiirta isbitaalka Kamaal Cadwaan ay sheegeen in qaar ka mid ah howlwadeennadoodu ay dhaawac ka soo gaartay duqayn afaafka hore Israa'iil ay ku bartilmaamaysatay waa berigii hore ee saaka. Taageerada Maraykanka ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii Israa'iil ay u fidanayeen, xilligaas oo uu bilowday duulaanka Gaza. In ka badan 140,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay, kuwaasoo u badan carruur iyo haween. In ka badan 11,000 oo kalena waa lagu la'yahay duulaanka Israa'iil ay ka wado Gaza. Waxaa kaloo duulaankan uu sababay burbur iyo macluul baahsan oo ay ku dhinteen daraasiin carruur ah. Dadka waayeelka ayaa la sheegayaa in musiibooyinka ugu waaweyn ee bini'aadinimo ay ka soo food saartay Gaza tan iyo marka la eego weeraradan ugu xumaa ee Israa'iil ay ka fuliso 2001-dii. Dhinaca suxufiyiinta waxaa la sheegay 201 suxufi in lagu dilay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Gaza, sida laga soo xigtay xafiiska warbaahinta dowladda Gaza.